Ramadaan Kariim daawadayaal, idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha shacabka oo loo gudbiyey heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed Cabdi Afweyne oo dhowaan kasoo baxay xabsi ku yaala dalka Biljimka oo loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Shirkadaha caymiska oo cabasho ka ah sharciga caymiska ee loo gudbiyey baarlamaanka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo gudbiyey heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahay ayaa waxaa la horkeenay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee garsoorka, waxaana la marsiiyey akhrinta koowaad iyadoo golaha uu ka hor akhriyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Kow, is-afgarad iskaashi waa waxa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si kala duwan uga hadlay heshiiskan, iyaga oo su-aalo ka weydiiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin.
Mudane guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin. Warqadahaanu kuu soo qoray in la keeno, dowladda maanta jirtaana way keeni weyde.
Ummadda Soomaaliyeed waa ka warqabtiin, waa hayaameen, dalal badan ay u hayaameen oo ay ugu horeeyaan Turkida. Sharcigan oo annaga iyo Turkida aan saxiixanayno oo ku jiro oo xabsiyada oo tahriib ka aaday, maxuu u faa'iideynayaa inaan ogaano waa iyada naftirkeeda uu u qabanayaa. Ilmo badanaa xabsiyada ku jiro ayagoo maxay ahayd waxbarasho inta loo diray, maxay ahayd tahriibay, waalidiintooda ay ka warqabin oo dhalinyaro ah.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ah ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aadaa ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyadaa. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horreysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qaybiyo aniga base aad iga maqan yahayna inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su-aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa?
Heshiiska laba dowladood wada galeen annagu waxba kama bedeli karno heshiiskaas. Mar haddaanu wax ka bedeli karaynin, xildhibaanadu haddii ay arkeen heshiiskii oy akhriyeen, anigu ma arkin manaan akhriin, waxay u eg tahay ama waad diidi kartid ama waad yeeli kartid. Wax gacantiina ku jira inaad ka qaylisaan maba ahaba. Danta dalka hadday ku jirto iyo dalka Soomaaliyeed, heshiiska waa inaan gacanta u taagnaan ku ansixinaa.
Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeenna. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay-adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, Horta sideen ula jaan qaadaynaa wasiirkan? Waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen.
Horta marka ugu horeysa waa heshiis laba dhinac ah waaye, laba wadan. Ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Muhiim ayuu noo yahay inaan heshiis la galno adduun weynaha, khaasatan waddankaas Turkiga inaan la galno, gaar ahaan arrimaha iskaashiga garsoorka inaan la galno. Aad iyo aadaan ugu baahan nahay. Waxa aan ka hadlayno oon maantay heshiiskaan u joognaa waxa waaye keliya iskaashiga garsoorka iyo cadaaladda labada waddan si ay isaa kaashan lahaayeen. Afar heshiis oo 2 sano soo socotay waaye, oo soo qaadatay process dheer soo qaadatay waaye. Heshiisyadu kan ugu horreeya oo 2023-kii yaan galnay bilowgiisii, kuwan ku xigaahuna way soo dhammaystirmeen sanadkii 2024-ta. Kadibna waxaan soo marsiinay golaha wasiirada ayaan soo marsiinay. Sidaas ayuu inkugu yimid. Marka su-aal ay weydiisayna jirto halkaas ku xiran oo marka uu baarlamaanka imaanayo oo uu golaha shacabka imaanayo, gaar ahaan heshiiskan, awood muxuu u leeyahay? Awood wuxuu u leeyahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta asaa iska leh.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxamed Cabdi Afweyne ayaa dhowaan kasoo baxay xabsi ku yaala dalka Biljimka ayaa maanta loo dhaariyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Kursiga uu baneeyay xildhibaan Saadaq John oo ka mid noqday taliska NISA ayaa dhowaan loo soo doortay Maxamed Cabdi Afweyne oo muddo 12 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Biljimka. Maanta ayaa xildhibaanka cusub loogu dhaariyay kulankii golaha shacabka.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrada dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Igu celi, ma maqlo. Iyo shuruucda kale ee dalka.
Shirkadaha caymiska ayaa cabasho ka ah sharciga caymiska ee loo gudbiyey baarlamaanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin sharciga la meel marinaya qodobo ka mid ah oo ah qodobka 42aad iyo qodobka 43aad.
Shirkadaha caymiska Soomaaliyeed ee Takaaful oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah qaar ka mid ah qodobada sharciga caymiska ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen ayay kusoo bandhigeen qodobada ay cabashada ka qabaan oo ay ka mid yihiin qodobada 42aad iyo 43aad ee sharcigan, iyagoo oo usoo jeediyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka inay dhegeystaan cabashadooda iyo aragtida shirkadaha caymiska Soomaaliyeed ee dabaqidda sharcigan iyo meelmarintiisa. Ugu horeyn, Doctor Fawzi Maxamed Ibraahim oo ku hadlayay magaca shirkadaha caymiska ayaa warbaahinta u akhriyey fariin caddaynaysa muhiimadda shirkadahan ay u qabteen shirkan jaraa'id iyo cabashada ay qabaan.
Waxaan halkan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id annagoo ka kooban dhammaan shirkadaha caymiska Takaaful ee Soomaaliyeed. Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay sharciga caymiska Takaaful ee hadda hor yaalla baarlamaanka. Shirkadaha caymiska ah ee Soomaaliyeed, sida la og yahay, waa shirkado ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliyeed, ayagoo ka shaqeynaya had iyo jeer horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oona ka badbaadinaya waxyaalaha khataraha oo dhan, naf iyo maalba. Shirkaduhu waxay abuureen shaqo abuur, waxay macnaha ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed. Shirkaduhu waxay caymiyaan dhammaan ganacsiga Soomaalida ayay caymiyaan. Sidaas awgeed, shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin oo ay ka cabanayaan sharciga la meel marinaya Qodobo ka mid ah oo ah qodobka 42aad iyo qodobka 43aad. Waxaana codsanaynaa, si qaas ah aan uga codsanaynaa baarlamaanka, guddiga maaliyadda in ay dhegeystaan cabashada ay qabaan shirkadaha caymiska Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadaha caymiska ee Takaaful oo ka shaqeeya sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahaayeen adeegyo caymis oo ay ku jiraan dammaanad iyo ammaano, iyadoo aan la jebin shuruucda diinta Islaamka, ayaa cabasho ka ah sharcigan, iyaga oo tilmaamay inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha guud ee dalka. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gaarsiisay hay-adda Soheda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushro Bashiir Cabdi.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka tabaaleysan gaarsiisay hay-adda Suheeda oo gacanta ku heysa dad danyar ah. Deeqdan ayaa qeyb ka ah barnaamijka taakuleynta bisha Ramadaan oo ay si joogto ah sanad kasta u bixiso hay-adda Hormuud Salaam Foundation si ay uga faa'iideystaan in ka badan 100,000 oo qoysas ah. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu wareejinayay deeqdan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo booqanno hay-adda Suhayda oo runtii u taagan taakulaynta agoonta, dadka taagta daran, oo ka fikirta waxbarashadooda iyo inay kor u qaado maaragtay heerka noloshooda. Maanta oo barnaamijka taakulaynta Ramadaanka waxaan kusoo booqanay oo aan halkan keennay in lagu taageero dad ilaa 100 qoys oo runtii la siiyo raashin kala duwan, taasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa hay-adda runtii inay gaarto guul wanaagsan oo runtii siday ugu fikirayso dadka danta yar. Hormuud Salaam Foundationna si joogto ah ayay hay-addani Suhayda u taageertaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkani ay ku kabtaan bishani Ramadaan ay ku kabtaan.
Gudoomiyaha hay-adda Suheeda, Siciid Abuukar, ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey garab istaaga joogtada ah.
Deeqda maanta aan helay waxaa waaye 85 qofood waaye, waxaana loo kala qaatay haaf bariisa, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta, saddexle saliida. Qoys walbana sanad walboo la gaaro saasay u qaataan. 15 sana ay qaadanayaan qoysaskan hadda meesha fadhiyo. Qoys kaloo dheeri maayo, raggii 15-ka sano qaadanaya bisa ku fadhiyo. Waxaana leeyihiin qaar badan oo jiro caruur agoon leh, qaar badan oo danyar ah aan waxbarasho haysanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud Foundation inay mar walbo gacan noo lahaato.
Qaar ka mid ah dadka maanta la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey Hormuud Salaam Foundation.
Ama hadda iskale Ilaahayga subxaana watacaalka, waxaanu mahad celaynaa Hormuud Salaama Foundation oo 15 sano raashina sii haysay oo Ramadaana, sanad walba oo Ramadaana raashina sii haysay ayaan Ilaaha mahadda leh u mahad celaa. Ilaahay kor ha ka dhigo Hormuuddaas oo garabka naga hayso. Yaah, deeqda aan helnay 15 sano aan qaadaynay waxaa waaye bur, bariis, sokor, saliid, baasto ayuu nuuc ayna siiyeyda sanad walba. Hormuuddaas Ilaahay kor ha u dhigo, Ilaahay hoosa kala yaabo. Hormuud waa kuu duceynaa sanad walba oo Ramadaana, ayadoo afkaynu xiran yahay ayaadna siidaa raashin kala nuuca. Ilaahayaa mahaddale, adinkaan idinkaga mahad celinay.
Haye, Hormuud ayaa waxaana siisay deeq mucaawino ah xilli walba oo soona iyadaana siiso. Waxaan u rajeeyeynaa kheyr badan iyo cibaadana suubane. Guriga Xaaji Yuusuf Xeyle ayaa nagula siiyaa bil walba oo Ramadaan ah, waxaana na siiso hay-adda Hormuud aana siiso, iyadaan u mahad celinaynaa.
Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.